Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa iskale gabar kasta oo 20 gaartay. Hambalyo abbaaya macaan, soo dhawow. 15, 16, 17, 18, 19, intaa waa kasoo tagtay, waa kasoo tallaabsatay. Muuqaalkan wiilasha ma quseeyo, waa iska bixaysaan. Sidoo kale hablihii 18, 19-ka idinkana faa'iiday idin tahay, laakiin waxaa jeclaa la jeclaystay gabar kasta oo da'da 20 gaartay aa muuqaalkan la jeclaystay. Waxaa jeclaa abbaaya inaa noqotid naag tashatay, ya dadkana ka tashatay, naag lagu tashta, ma fahamtay? Aan laga tashanin inaa noqotid aa jeclahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimaddu waxay tahay abbaaya, kow, caqli isku yeel, inaa caqli yeelatid. Caqli waa leedahay, caqligaaga waa kii caqli adi xaasid kuga miya? Tusaaleahaan haddii aad tahay gabar meelaha intay tagto gabdhaha xaafadaha la sheekaysato, geed hoose intii laisugu imaado meelaha micnaha maxaa la dhahay, hadal maalaa yacni waxaas ka sheekayso, hadalka ay sheegtay yacni aan waxba laga soo qaadaynin, keliya ay tahay un qof iska hadlay. Intaa haddaad tahay abbaaya, waxaa kaa codsanaa dabeecadahaas oo kale inaad joojisid. Dabeecad yacni caqli fadhiya inaad la imaadid. Allah ilahay, gabadhan deganaan badanaa, dulqaad badanaa, oo caqli badanaa, isxakameyn badanaa in lagu dhaho, dadka inay kaa hebaystaan aad u jeclaystay. Walaashayaa tahay, wax walbo qiimaha kor u qaadayan insha Allah waa kula wadaagi doonaa. Kow waxa ay tahay abbaay macaan, naftaada inaad la xisaabtantid. Maxaan kula xisaabtamaa nafteeda? Shalay qofka ahaa 18 sano, 17 sano maalinka aa joogay iyo maalinka aan 20 lugta aa soo geliyey, isku si miyaan ahay? Isku dhaqan miyaan ahay? Isku dabeecad miyaan ahay? Dabeecadahayga maxaa isbedelay? Qofka kow in laga fiicnaado halka qof ee bini'aadina inaad ka fiicnaatid ay tahayna waa naftaada. Sanadkii hore saa ahayd, maanta ma ahay? Maya. Shalay qofka saa ula hasaaway, maanta ma ula hasaawa? Maya. Weligeyba hasaawa ma gelinine, waxbarashadayda iska watay intay maanta ii taagan tahay. Hankeyga waa sidee? Qof labadiisa adduun iyo tan dambe xaqa maalintii qiyaama aakhira qof ku xisaabtamo ee u kala caddahay inaa noqotid aad u jeclaystay, ma fahamteen? Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya commentiyo qurux badan, qalbiga wanaagsan aa iisoo qorteen. Kow waxay tahay abaaya macaani, waxaa kaa codsanaya yacni qof aad dabeecadiisa aa ogaatay inay xun tahay, qofkaas deris ha kula noqdo, isku meel ku shaqeeya, isku xaafad ahaada. Qofkaas waxaa kaaga digayaa inaa micnaha waa ogaatay soomaha dabeecadiisa, inaa micnaha dabeecadiisa waxay tahay dhan markaa ogaatay inay xun tahay aa ogaatid, qofkaas yacni inaa iska diisid. Badanaa dadka waxaa ugu yaaba qof hadduu ku dhaho dabeecadiisa xun tahay caaytimaa, waxaa leedahay soo ilo saas, yacni soo ila dhaqmay, yacni aan ula dhaqmaa. Maxaa ka faa'iiday? Inuu qofka akhlaaqdaadii iyo wanaaggaagii inuu dhumiyo maahane. Qof hadda micnaha waxaa arkaysaa inuu ma 90-ka caaytimaayo kale, adi marka inaa caaytintid soo dembi kuguma ahan. Xadiisna wuxuu ahaa qofka dee caaytama, caayda qofka muslimka caynaysid, maxay ahaydeen, dilkiisa qofka muslimka waa lagu gaalo, waa caaydiisana faasiqnimo lagu mutaystaa ay ahayd, ma fahamteen? Haddaa wax ka qaldi bini'aadin ah ii saxa. Qofka muslimka caayda caynaysid faasiqnima lagu mutaystaa, dilkiisana waa lagu gaaloobaa. Haa, saasuu ahaa. Marka maxaa ka istifiidaysaa? Qof wax kuusoo siyaadinaa qofkaa ma yahay? Waa maya. Qof dabeecadiisa xun tahay, akhlaaqdiisa wanaagsanayn, hala soconin. Qofkaa akhlaaq wanaagsan, kaa dabeecad fiican, dhan kasta kaaga fiican, kaa saaxiib ka dhigo, weligaana kaas la joogo, ma fahamtay? Qof kastoo adig ku wanaajiyana maciin u noqo, adna u wanaagsanow. Mida kale abaayo ku dhaha waxa ay tahay, xilliga 20-ka aa soo gelis, dhiga hadal badanaa arkaysaa, dad badanaa kugu dhiga hadlaa, hadalla aadan jeclayna lagu dhahaa, dhanka waxbarashada ha noqoto, dhanka family ha noqoto, wax badanaa lagu dhahaa. Dhiga hadalka marka waxyaabaha ugu badbaadaysid waxa ay tahay, kow aa ku dhaha samey. Maybe qofka horta qof statuska wuxuu soo dhigtay oo kugu dhiga hadlay, taasi waa wax iska caadi, iska normally ah, anintaas ima bedeleyso. Statuska qofkaas waxaa waa amaana iska siinaysa statuskiisa, yacni maybe waa wax iska diinkaas ugu fududbo qofkaas inaa nambarkiisa micnaha delete aa ku qabaysa kugu filan. Statuskiisa wuxuu soo dhigay dhan isma arkaysaan. Laakiin tan ugu xanuunka badan waxa ay tahay qof isku meel aa ku nooshihiin, 90-ka dhiga hadal ku geysanayo, kugu dhiga hadlaayo, agtaada kale markuu fadhiista dhiga hadal kugu sameynayo, adi maybe waxyaabay aadan jecleen waa dhiga hadalka micnihiis, ma fahamteen? Haddana qofka loo wadana adi aad tahay, waxaa sameynaysaa intaan haddaa samaysid, waxaa huba inaa guuleysan doontid insha Allah. Haddaa ii mahad celisidna caadi waa, walaashaya ah, adoo soo guuleystay commentigeyga xitaa kusoo laabo. Waxaa sameynaysaa waxa ay tahay, qofka kow asaa dab ku shidaysaa, si dab ugu shidaa. Wuu kugu dhiga hadlay hadal aan jeclayn oo qofkan ku dhahay maaha, asoo hadalkii wato oo sana dhammaysanin aa meesha ugu dhaqaaqaysaa. No familka haduu yahay waaba ka dhaqaaqaysaa, qolkaaga iska gal, jikada iska gal, ama hoolo kale ku mashquul. Asoo hadalkii soo bilaabaya is ogtahay no meesha dhanaa lagu tagaa, xanuunkuu dareemayo, wallahi dhibaatada ay leedahay asaa is ogaanaya qofkaas, ma fahamtee? Waa qof dee intuu adi doonayo un inuu ku gubo, ku bahdilo. Yaa markii hadalkii u wataa, qofku ku dhiga hadlaa male, qofku bahdilaa male, qofku wax dhahaa male, qofkii loola jeeda adoo ahaa adna waa ka aamustay maha. Tan labaad waxay tahay, haddaadan dhaqaaqaynin, meesha aa iska fadhiisid, micnaha maybe waxaa ku dhahaa. Mid labaad waxay tahay aamus, ka aamusno. Intuu doona ha hadlo, ha u jawaabin, si walba ha kuu ciilo, wuxuu doona ha ku hadla, ha nafiso, hadalkiisa yuu ku saameynin.
Aamusnaanta ku dada. Wallaahi aamusnaanta awood ka fiican weligay ma arkin intay hooyaday dhashay, ma fahamtay? Shib, aamusnaanta ugu dadaal. Hadduu asi dhiga hadal iyo baqbaq iyo booto iyo hadalaa loo joogin iyo waxaas, hadduu asi caan ku yahay, kusoo caan baxay, adigana aamusnaanta inaa caannimo ku noqotid maxaa kaga fiican? Gabadha ugu aamusnaan badan xaafadda noqon, ka aamus, hadalaa ku darsan hadalkiisa, haa iyo maya midba. Yacni qofka lala hadlayo horta adi miya mise qof kale? Waa ka aamus. Haddaa is ogtahay yacni qof aamusahay aadan ahaynna, meeshaas ka dhaqaaq. Labadaas nooc dadka kugu dhiga hadlaayo intaas kula dhaqan. Wallahi bilaa waxaa huwa hadalkaas inaa yacni aa kan kasoo qaban doontid insha Allah. Hadalkaagana waa qaali, waa dhayman, waa lama helaan. Hadalkaaga waa hadal yacni dhuux galaya, ma fahamtid? Waxaa markaan kuleeyahay aamus, dee qof kasta aamus lama dhaha, qofkii hadalkiisa taya lahaa la dhaha ka aamus. Dadka noocaas oo kale jaahilin maba mudna in loo jawaabo. Dadka kugu dhega hadlaya marka dabeecaddan labadan nooc ah inaad ka aamustid ama inaad meesha ugu tagtid iyagoo dhega hadalkii wato, intaa haddaa samaysid waa ku guuleysanaysaa. Tan kale, qadka imaadee, statuska lagaaga dhiga hadlaa, wax badan lagugu sameynaa, soo maaha? Nambarkiisa dhana qabanay, waa daleedii. Wuxuu soo dhigay ma is arkaysay mahano. Yaa ka xanuun badan horta maanta qof markaa ula jeedid dartiis xitaa wax badan aa u samaysay, qofkii uusan ku ogeyn, yaa ka xanuun badan? Xanuun ka xanuun badan miyaa jirto? Waa maya. Mideeda kale waxay tahay mid saddexda ku dhahaya 20-ka gabdhaha aan la hadlayaa: abaaya, dantaada aqoonso, wax wanaagsan samayso adduun iyo aakhira. Ma ogid xilligaa dhiman doontid, dhimashada kuu imaan doonto. Muuqaalka ayaa kala go'ay. Noqo marka qof Ilaahay ka cabsanaayo, diintiisana ilaalsanaayo, qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo yacni wax walba uu yahay ilaalsanaayo. Maanta waxaa hubaa ninka ragga ah ee boqolowga ah, haddii ka dabeecad wanaagsan tahay, ka akhlaaq wanaagsan tahay, yacni dhan walba, yacni hamigaaga iyo wax walba aad tahay, u malayn maayo ninkaas inaad ka liidatid. Dee arrimaha Ilaahay iyo cilmul qeybka gacmaha la geli maayo. Waa boqolow taa, waa huwa ana 50 leeyahay, 50-kayga aan ku qanacsanahay. Bal waxaa ula jeedaa waxa ay tahay, yuusan kaa caqli badinin nin. Waa adoo kale, sagaala lagugu dhalay, asna sagaala lagu dhalay. Xisaabtan caqli lahaa, calooshana ka soco, fikirkaagana ha sareeyo. Wax weliba oo jeceshaa isleedahay ilaa Ilaah waa qabsanaysaan, abaayo qabso. Dadka ku niyo jibiyo, ku bahdilo, saaxiibtinimada kugu soo hoos yacni kugu soo dhuuntana, maanta wixii ka dambeeya dadkaas inaa ammaan siisid ku dadaal insha Allah. Waxaa jeceshaa inaa kula wadaagana commentiga ku soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.